Soo dhawow, waxaanay Maxamed Axmed. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Halkaa iga daawanayso waa Leo Production. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aana soo booqatay, waan ku soo dhoweynayaa. Ha iloobin inaad channelka rukumato, muuqaalka hadda aad daawanaysana aad like saarto. Aada u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan soo koobno oo aan soo khulaasayno taariikhda magaalada Liverpool ee gobolka Merseyside-ka dalweynaha Britain. Waxaan isku dayi doonaa inaan wax badan oo aadan ogeyn aan kaaga sheega magaaladan taariikhdeeda. Waa magaalo leh taariikh dheer, waxyaabo kala duwan ayayna caan ku tahay. Waxaan uga bogan doontaa muuqaalkan. Soo dhawow. Liverpool waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu caansan Ingiriiska, gaar ahaan dhinacyada taariikhda, dhaqaalaha iyo ciyaaraha. Waxay ku taallaa waqooyiga galbeed ee England. Waa magaalo madaxda gobolka Merseyside ee dalweynaha Britain. Waxay caan ku tahay takadeeda, taariikhda la xiriirta ganacsiga adduunka iyo sidoo kale kubadda cagta. Waana hoyga kooxda Liverpool oo ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn ee ka ciyaara horyaalka Premier League, caalamka oo dhanna si weyn looga yaqaano. Aynu ku horeyno taariikhda magaaladan, aas-aaskii iyo horumarkii hore, laga soo bilaabo 1207-dii ilaa 1800. Liverpool waxaa la aas-aasay, sida lasoo warinayo, 1207-dii, markaasoo boqorka John uu si rasmi ugu dhigay magaalo ganacsi. Intii lagu jiray qarniyadii 17aad iyo 18aad, waxay noqotay xarun weyn oo ganacsi, gaar ahaan boqortooyadii Ingiriiska, iyo sidoo kale ganacsi u dhexeeyey Yurub, Afrika iyo Amerika. Liverpool waxay door muhiim ka qaadatay ganacsigii addoonsiga, maadaamay ahayd takad weyn oo maraakiibta addoommaha qaada ay ka dhoofaan. Xilligii warshadeynta iyo koritaanka, 1800 ilaa 1900. Intii lagu jiray qarnigii 19aad, Liverpool waxay noqotay mid ka mid ah dekadaha ugu mashquulka badan dunida, waxayna xudun u ahayd ganacsiga caalamiga ah. Magaaladu waxay soo jiidatay dad fara badan oo ka kala yimid meelo kala duwan, gaar ahaan dadka loo yaqaano Ireland, taa oo keentay inay noqoto magaalo leh bulshooyin kala duwan. 1851-kii, takadda Liverpool dhammaan wixii ka soo degi jiray kalabar waxaa la wareegay dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Dagaalkii dunida iyo dib u dhicii, 1900 ilaa 1950-kii. Intii lagu jiray dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee caalamka, Liverpool waxay ahayd magaalo bartilmaameed ah oo la duqeeyey, maadaamay ahayd xarun muhiim ah oo sahayda dagaalka lagu kaydiyo. 1940-kii, magaalada waxaa haleelay burbur aad u xooggan oo ka dhashay duqeymo badan oo uga yimid dhanka Jarmalka. Dagaalka kadib, magaaladu waxay la tacaashay dhaqaalo xumo iyo shaqo la'aan. Xilligii casriga iyo dibdhiska, 1950-kii ilaa wakhtigan. 1960-meeyadii, Liverpool waxay caan ku noqotay dhaqanka muusiga, gaar ahaan bahda caanka ah ee The Beatles oo magaaladan ay ka soo farcameen. 1980-meeyadii, magaaladu waxay wajahday dhibaato dhaqaale, iyadoo warshado badan la xiray, taa oo keentay shaqo la'aan aad u ballaaran. 2008-dii, Liverpool waxay noqotay European Capital of Culture, oo micnaheedu uu yahay magaalada Yurub dhanka markay timaado dhaqamada, taa oo sare u qaaday horumarka magaalada. Maanta Liverpool waa magaalo casri ah oo leh dhaqaalo xooggan, dalxiis ballaaran, waxayna sidoo kale caan ku tahay dhanka kubadda cagta. Waxaa ka dhisan kooxda la yidhaahdo Liverpool oo ka mid ah kooxa ugu caansan Yurub iyo guud ahaan caalamka markay timaado ciyaarista kubadda cagta. Liverpool oo keliya kama dhisna gobolkan Merseyside-ka, waxaa ku wehelisa kooxda Everton oo ka mid ah kooxa ugu caansan ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Magaaladan waxay martigelisaa kulanka loo yaqaano Merseyside Derby oo markaa dhex mara Liverpool iyo Everton, waana kulan adag oo marka la ciyaarayo aad la isku gubo. Liverpool waa kooxda haysata tirada ugu badan koobka loo yaqaano UEFA Champions League ama koobka horyaalada Yurub. Waxay haysataa tiro 6 jeer ah, waxayna kala qaaday sannadihii 1977kii, 1978kii, 1981kii, 1984kii, 2005tii iyo markii ugu dambeysay 2019kii. Liverpool waxaa soo maray ciyaartooy fara badan oo miisaan ku lahaa markay timaado kubadda cagta. Waxaana ugu horeeya Steven Gerrard, kabtan aad looga jecel yahay Liverpool, xilligiisna wuxuu ahaa ninka ugu wanaagsanaa ee kooxda u soo ciyaaray. Fernando Torres ayaa ka mid ah xidigihii soo xirtay nambarka 9aad ee Liverpool, wuxuuna ka mid yahay xidigihii loogu jeclaa ee kooxdan soo maray. Aan ku soo laabanno taariikhda magaaladan. Liverpool waa magaalo qadiimi ah oo leh dhaqamo, xadaarado, ilbaxnimo iyo wax walba oo magaalo caan ay ku tahay. Waa magaalo ka mid ah kuwa ugu dadka badan ee ku yaala dalweynaha Britain. Liverpool waa magaalo taariikh dheer oona caan ku ah dhaqanka, ganacsiga iyo ciyaaraha. Waxayna ila tahay inaad wax un ka baratay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, janaalkana aad ku soo biirto. Aad u mahadsan tahay.